Macallin carab jabaquu lahaa, ardaydu u dhigaya alifka, alif, ba, ta, ra. Markuu gaadhay ra, carab jabaquu leeyahay, ra ma karo, la buu yidhaha, la. Ardaydu maxay odhanayaan? Bal sheega de. La un bay odhanayaan. Markaasuu le, aniga idhaama, la dhahada, la un bay yidhahdaan. Say u dhaamayaanba? War aniga iga roonaada buu ku leey, carab jabaqaan qabaaye, la dhahada, la un bay yidhahdaan. Maanta zamankan waa zaman adag runtii. Maantaan ku dhex jirno ciyaalkeenni waxaan leenahay, war bal naga roonaada. Maxay kaa roonaanayaan? Iyaku aalaadkanay soo gaadheen waalane ee 99% fasaadkii lasoo dhexgeliyey soo gaadheen. Qaar baa ku indhabeelay, sidaasaa indhaha ugu daawanaya, ku indhabeelay. Maxaad ilmo yar ula yaabayba? Dadkii waaweynaababa maanta ayaa maskaxdoodii bedelantay. Oday iyo islaan aqal intay ku wada hoydeen, ciyaalkiina iska seexiyeen, ishaleelila ka waran. Isna Facebook buu xaggaa ula jeestay, iyadna faasiq bug ba xaggaa ula jeesatay. Mid baa la sheegay waagiiba ugu baryay labadoodii. Markaasuu yidhi, na maxaad caawo dhan ku mashquulsanayd? Markaaba ti, adiguba xaggeed ku jirta caawo? Meel kale maad ku jirte. Waa dadkii waaweynaa halkaa hadday marayaan, dhallinyarada markaa maxaan kala yaabaynaa? Kuwa maanta sida kuwa nool ee qaar ee zamankan dhallinyaradan dhalay hadday waxaa soo gaadheen ee ku mashquuleen ee ku indhabeeleen oo ku caqli beeleen, kuway dhali doonaanna bal ka warrama. Dadnimo markii la eego, dadkii hore inaga dadnimo fiicnaa, waayo been ma sheegi jirin iyaku, ballan ma baajin jirin, qabiil wax la yidhahdana iyaku may oqon, gaalna iskumay dhadhajinayn, gaalna he iskumay dhadhajinayn. Innaguna maanta dad baa ku ducaysanaya. Mid baa beri mid xashka u socda ku yidhi, waniba meeshii fiicneeda Carafaad u socotaayo, ducada igu soo dar. Markaas maxaan kugu soo duceeyaa? Bal sheeg. Wuxuu yidhi, yaakhi, ciyaalkii labana dibadday u baxday, laba unbaa igu hadhee, labadaana fiisihii baan u xereeyey, inuu Ilaahay u fudaydiyo iigu soo ducee buu yidhi. Yowma Carafa ayuu leeyahay, Ilaahu ciyaalkayga halkaa ku gur, Ilaahow ninkaasa ay soo faree ducadan ciyaalkiisa halkaa u gee. War dadnimadii mee? Dadnimadii mee? Aawe dareenkii? Aawe caqligii? Xataa cilmigii markaan ku soconi weyne, sharcigii Ilaahay, caqligeegiina maanta muslimiinta kuma socdon, caqli dad kale ay leeyihin baan ku soconnaa maanta. Marka dadka inaga dambeeya inaan waddo u jeexno soo maaha, say u roonaadaan bal say u badbaadaan, mise waan ku daawanaa? Balii warrama, maan ku daawanaa mise waxaan qaadnaa dadaal ku saabsan sidaan inakuna nafteenna u badbaadin lahayn, ubadkaan dhallayna ay u badbaadi lahaayeen, ubadka ay dhalaana ay u badbaadi lahaayeen? Soo inaan qaadno soo maaha? Fii bacda kutub waxaa ku taala tu kalaa nebiga la siiyey. Markaasaa way u soo galeen dumarkii nebigu, markaasay arkeen quruxdeeda iyo jamaalkeega. Markaasay tiri, nebiga marka la salaamayo maxaa lagu salaamaa? Luqada carabiga anigu ma aqaanay bay ku tidhi. Markaasay ku yidhahdeen, markuu nebigu kuu soo gala ee habeenka hadda waa caroos oo kugu soo hoydo, nebiga waxaa lagu salaamaa, yaa rasuula Allah, acuudu billaahi minka, yaa rasuula Allah, Ilaahay baan kaa magan galay. Markaasu laqad cudta cadiiman buu nebigu yidhi, Ilaahay weynaa baad iga magan gashee, marba haddaad Ilaahay iga magan gasho aniga xaasii noqoni mayside, orodoo dadkiina u teg buu nebigu ku yidhi, iska sii daaya taana. Markaa buu nebigu yidhi, dumarkaasi sida ii galeen bal eega caawa, ma dagaalamin, ma cadhoonin, kaftan badnaa calayhi salaatu wasalaam. Ilaahu akhlaaqda inankana nasiib. Ikhwaanii, waxaan ka wadaa xataa tarbiyadda awlaadda nebigu siduu u tarbiyadaynayey. Khudbadda mambarka isagoo taagan buu arkay nebigu Xasan iyo Xuseen oo yaacayoo soo galay maskiidka. Uu ka dhaadhacay mambarkii nebigu, labadoodii buu soo xambaaray, mixraabkuu nebigu la yimiday mambarkii dusheedii. Wuxuu uhi, labadaa markaan arka ma joogi kara buu hayla yaabina buu yidhi. Ilaahow labadaa waan jecelahay, cidda jeclaatana jeclow, cidda labadaa nacdana Ilaahow nac buu nebigu yidhi. Labaduu nebigu sidaa ugu jeclaa ummaddiisa, ummaddani maxay ugu abaalgudday? Ma taqaanaan? Labadiiba waa la dilay. Xuseenna qoortaa laga gooyey, Xasanna sun baa lagu dilay, sun sun. Maxabadii ahlalbeytkana shiicadu waa taa la weecatay. Bukdigii ahlalbeytka ay necbaayeen khawaarijiintuna waa kuwa diinta sida leebka uga baxa qaansada, waa kuwa uga baxay, waa Cali iyo qoyskiisa.
Shiicana Cali maxabadiisay ku gaalowday, khawaarijiintuna nacaybka Cali iyo ehelbeytka ay necab yihiin ayay ku gaaloobeen daaqadda kaga baxeen. Labadaasuu nebigu yihi ma joogi kara markaan arkee, ilaahow ninkii jeclaadana jeclow, ninkii nacana ilaahow nac. Salaadda isagoo tukanaya hadduu yimaado Xusein uu nebiga dhabarka ka fuulo, nebigu sujuudda unbuu dheeraysanaya la yidhi. Waa sunnaha markuu nebigu tukanayo. Xuseenna dhabarka nebigu unbuu iska dul fadhin ku ciyaaraya. Dhinac nebigu Xuseenna uu ciyaarsiinayaa, xagga qalbigana nebigu ayuu kaga xidhan yahay, Ilaahay buu kaga xidhan yahay. Uu dhunkaday, uu dhunkaday. Xaabis bnu Aqrac, nin reer miya, ayaa nebiga u yimid oo yidhi, yaa rasuul Allah, ubadka ma ciyaalka maad dhunkataa? Haa, waan dhunkanaa buu yidhi, waa ubadkeeni. Walla anu 10 wiil baan dhalo, weli midna kama dhunkan buu yidhi. Markaa buu yidhi, dee maxaan kuu samayn haddii qalbiga Ilahay raxmaddaada uu ka saaray? Maxaan kuu sameeyaa haddii Ilaahay qalbigaaga uu naxariistii uu ka saaray? Maxaan kuu sameeyaa buu nebigu yidhi. Man laa yarxam laa yurxam. Ninka aanan naxariisan buu nebigu yidhi, Ilaahay isagana uma naxariisto. Cumar binu Khadaab siiradiisa waxaa ku taalla isagana nin saxaabada ka mid ah Cumar u yimid oo yidhi, anigana maaragtaane dowladda islaamka waata ballaadhatee madax iga dhig oo magaalo waali iiga dhig oo magaalo ii dhiib. Markaasuu Cumar ku yidhi radia allaahu canhu, waa runtaa, waa hagaag, waad u qalantaa in magaalo lagu dhiibo, laakiin noodkaad ku shaqo tegaysa barraa kuu diyaarinaya, subaxda igu soo gal lahaa buu ka yidhi. Wuxuu yimid Cumar binu Khadaab oo ciyaalkii uu dhalay iyo kuwuu awowga u ahaa la ciyaarayo oo dhunkanayaan oo isna uu dhunkanayo. Markaasuu, yaa amiira almu'miniin, oo ciyaalka yaryar ma la dhunkadaa? Markaasuu, haa, so ubadkayga ma, wallaahi anuu weli ciyaalkayga midna ma dhunkan buu yidhi. Markaasuu Cumar ku yidhi, warqaddaan kuu dhiibay bal ii soo celi. Uu ka qaaday, uu ka jeexjeexay. Aqalkaaga fadhiisa buu ka yidhi oo reerkaaga u naxariiso. Horta reerkaagii baad u naxariisan weydaye ilmahaagiiye, sideed ummad ugu naxariisan buu ka yidhi. Ninka mas-uul noqonaya waa inuu ahaadaa nin cadaalad samaynaya. Ninka mas-uul ummaddan u noqdo doonaya waa inuu ahaadaa nin naxariis badan. Ninka mas-uul noqonaya waa inuu ahaadaa nin ummadda ka fikiraya, mustaqbalka ummadda ka fikiraya. Taasay haayeen saxaabada rasuulku iyo Nebi Maxamed sal alla alay slam. Awlaaddooda wakhti bay ku bixinayeen, diintay ku tarbiyadaynayeen. Inaku maanta waxaa leenahay ilmihii iskuulna waa dhigtaa, dugsi qur-aanna uu dhigtaa. Macallinka dhabtu waa hooyada iyo aabbaha. Hadday labada gurigooda ay ku hagaagaan dhexdiisa oo ubadkooga guriga ku tarbiyadeeyaan, ilmuhu tarbiyadda aqalka uu ka soo qaato bannaanka ula soo baxaya. Maalin dhoweytaan sheegayey Cabdulqaadir Jaylaani, Allah u naxariistee, siiradiisa waxaa ku taalla isagoo yar agoon buu ahaayo, yaraan buu aabbihii kaga dhintay. Hooyadii baa dhaqaale intay soo siisay ku tidhi, safarkaa magaalada u socda raaco, orodoo cilmiga culummada ka soo baro. Safarkii iyo dadkii uu la socday ayaa niman tuugoo mooryaana dhexda u galay. Dabeedna markaasa waa habeen madow, qof walba markaa wixii uu sahay haystay iyo lacag haystay buu qarsanaya markaas. Marka tuuggii horreeyeysa baa qabtay isagii oo yidhi, waryaa yaroobe, maxaad haystaa adu? Marka lacag badan buu sheegay, soo saar, uu u dhiibay. Waa lacag aad u badan. Waa maxay lacagta intan leg? Hooyadii baa soo siisay. Oo xaggeed la tegeysa? Taalib alcilmi baan ahoo magaaladan tegayo, xalaqaadka masaajidda ka socdaan ku taxmayaa, deedna waa masaariiftaydii sanawaad aan cuni lahaayo, hooyadii baa soo siisay. Oo dadku waa kuwa wuxuuga qarqarsanaya naga qarsanaye, adu maxaad waxaaga ula dhuumo weydood meel adag u gashan weyday? Wuxuu yidhi, hooyaday baa igula dardaaranto igu tidhi, weligaa been ha sheegin, haddaad beenalow noqotaa Ilaahayna uu ku nici, bini aadamkuna way ku nacayaane. War beenaalaha xataa gaaladu may jeceshahay? Ya beenaalaha cidna ma jeclo, daalimka cidna ma jeclo, ballanbaajiyaha dadku ma jeclo, tuugga dadku ma jeclo, caaqul waalideynka dadku ma jeclo, mufsidka dadku ma jeclo. Hooyaday baa igu tidhi buu yidhi, weligaa been ha sheegin, haddaad beenaala noqotaa Ilaahayna uu ku nici, bini aadamkuna way ku nacayaan. Uu ooyey ninkii, gacantuu qabtay, tuuginta tuuggii ugu weynaa buu u geeyey. Bal ilmahan wuxuu leeyahy dhegeyso. Uu dhegeystay, kiina uu ooyey. Maxaad la oydeyn baa lagu yidhi. Tuuggii tuuginta ugu weynaa wuxuu yidhi, hadday hooyaday hooyadii la mid noqon lahayd, Aniga hooyaday hadday hooyadii la mid noqon lahayd, aniguna tuug ma noqdeen, buu yidhi. Bal fiirso, tarbiyadda waalidku ilmaha saamayn bay ku yeelataa. Tarbiyadda waalidku mustaqbalka ubadkayna hagaajisaa.
Maalin maalmaha ka miduu nebigu arkay jamac asxaabtii ka mid oo meel iyakoo fadhiya marka ay sheekaysanayaan oy dhoolla caddaynayaan ee qosqoslayaan. Markaa buu nebigu ku yidhi: low akhartum dikra haadimi ladaat la shaqalakum cama araakum canhu, yacni almowt. Haddaad macmacaan dumiyaha xasuustiisa iyo sheekadiisa aad badsan lahaydeen, buu nebigu yidhi, qosolkaa aan nigu arkaayo waad ka mashquuli lahaydeen, buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Haddii asxaabtii Nebi Maxamed ay u baahdeen mar walba inuu nebigu dul joogo, uu Ilaahay xasuusiyo, uu dhimashada xasuusiyo, uu aakhirada xasuusiyo, innakoo maanta zamankan joogna zaman alfitan, zaman fitanta iyo mashaakilka ay bateen iyo fasaadku meel walba uu yaallana, inteen uga baahi badannahay asxaabtii Nebi Maxamed in mar walba layna xasuusiyo Ilaahay la kulankiisa, aakhira inay jirto in lagu xasuusiyo, inuu qabri kaa dambeeyo in lagu xasuusiyo. Waa arrin lagama maarmaan oo kulligeen aan u wada baahannahay. Haddaad badin lahaydeen, buu nebigu yidhi, macmacaan dumiyaha warkiisa iyo sheekadiisa, qosolka aan nigu arkaya, buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, maad haleesheen maanad qososheen, waad ka mashquuli lahaydeen, buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waagii barye iyo gobolkii dhacaba maalin kasti waxa uu bini aadamku u sii dhowaanayaan waa qabriga weeyaan. Qabriguna marka uu hadlayaa wuxuu leeyahay: anu gurigii keliga ayaan ahay, anu gurigii darxiga uu saaxiibka ahaa baan ahay, anu gurigii madoobaa baan ahay. Waxaad iga shaqaysato uunbaad isoo dhiganayso ood iga heli doontaa. Nin reer Madiino Ansaariya janaasadiisii buu nebigu raacay calayhi salaatu wasalaam. Markii qabrigii la geliyey, iilka la duldhigay, ayuu nebigu saxaabadiisii ku yidhi: istakfiruu liakhiikum wasaluu lahu tathbiit fainahu alaana yus'al, buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Walaalkiin Ilaahay dembidhaaf u weydiiya, su'aashii qabriga hadda la weydiinayaaye qowlka xaqa in lagu sugana Ilaahay u weydiiya, haddaa su'aashii qabriga la weydiinayaa, buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Oo su'aasha qabriga waa maxay? Waa saddexdaas su'aalood weeyaan: man rabbuka, man nebiyuka, maa diinuka. Mar allii marka qofka innagu aan dhigna qabriga een ka imanno, ka u dambeeya ka soo dhaqaaqaya shanqadhiisa la maqashin, buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Laba malag baa u iman doonta, alfataanaan, deedna way fadhiisinayaan qofka. Saddexdaas su'aalood bay qof walba weydiinayaan. Hadduu boqor yahay waa la weydiin, hadduu caalim yahay waa la weydiin, hadduu maaragtaane weli yahay waa la weydiin, hadduu faasiq yahay waa la weydiin. Bashariyadda adduunyada ku nool oo dhan saddexdaas su'aalood waa lala sugi doonaa. Man rabbuka, ayaa ku rabbaynayey, ayaa ku quudinayey, ayaa ku arsaaqayey, ayaad caabudaysay, ayaad baryaysay, ayaad rajaynaysay, ayaad tala saaranaysay? Maa diinuka, diintaadu maxay ahayd? Dhaqankaagu muxuu ahaa? Maxaad dhaqan ka dhigatood ku dhaqmaysay? Man nebiyuka, ninka laynaga soo dhex saarayna maxaad u taqaanay? Marka qofkii muuminka adduunyada dusheeda Ilaahay garanayey ee iimaanka qabay, Ilaahay baa yidhi: yuthabbitu Allahu aladiina aamanuu bilqowli athaabiti fi alxayaati addunya wa fi alaakhira wa yowma yaquumu alashhaad. Ilaahay tabaaraka wa tacaala qofka muuminka iimaanka qaba saddexdaas su'aalood ee qabriga qof walba lagu weydiinayo, Ilaahay baa qofka muuminka ku sugi doona oo Ilaahay baa jawaabta haleeshiin doona. Walaalayaal, Ilaahayna haynagu sugo, Allah haynagu sugo, Allahana inoo dhib yareeyo. Saddexdaas su'aalood baan qof kasta la weydiin doonaa. Marka muuminkii adduunyada dusheeda Ilaahay kaga baqaayay, Ilaahay maad arkin laakiin rumee. Makhluuqaa kuu muuqda, makhluuqaad arkaysaa, laakiin khaaliqa lama arko adduunka inta la joogo. Jidhkaad arkaysaa, laakiin ruuxda lama arko. Adduunyadaad arkaysaa, laakiin aakhirada lama arko inta adduunka la joogo. Manaaficda lacagtaad arkaysaa, laakiin manfacadda salaadda iyo manfacadda thawaabka ma arkaysid, waa qayb aakhira taa lagugu tusin doonaa. Shayga maanta mushaahadaadka inoo muuqda ayaa hadhow toola noqon doona mughayabaat, wax kaa qarsoomay buu noqon doonaa. Shayga qaybka maanta kaa qarsoon waxa uu noqon doonaa wax hortaada yimaadood aragto ayuu noqon doonaa. Maanta adduunyada inoo muuqato, aakhira inooma muuqato, laakiin qofku markuu adduunyada ka intiqaalu dhinto, laqad kunta fii ghaflatin min haada fakashafnaa canka ghidaa'aka fabasaruka alyawma xadiid. Waxaa la odhan doonaa daah iyo xijaab ayaa kaa saarnaa noloshan, laakiin maanta daah iyo xijaabkii kaa saarnaa waan kaa qaadnee, araggaaguba waa xadiid baa qofka la odhan doonaa. Oo adduunyadii baa noqon doontaa hayb bay noqoni doontaa. Ciyaalkiisii iyo dumarkiisii iyo daarihiisii iyo adduunyadiisii iyo lacagtiisii waa laga qarini doonaa. Waxaa markaa uu arki doonaa camalkii adduunyada uu soo qabtay.
Hadduu shar ahaana wuxuu arki doonaa cuquubadiisii iyo cadhadiisii. Hadduu cuquubadii Ilaahay cadhadii buu arkayaa. Hadduu khayr ahaana thawaabkii iyo ajarkii iyo khayrkii iyo xasanaadkii buu arkayaa. Adduunyadii waxay noqonaysaa wax kaa qarsoomay, aakhiradiina wax kuu muuqatay noqoni doontaa markaas. Marka Ilaahay tabaaraka wa tacaala adduunka inta aan joogno lama arki karayo, laakiin aayaadka Ilaahay baa la arkayaa. Wa min aayaatihi alleylu wannahaar. Habeenku waa aayad weeyaan. Aayad waa maxay macnaheegu? Waa calaamo Ilaahay jiritaankiisa lagu garanayo. Maalintu waa calaamo Ilaahay jiritaankiisa lagu garanayo. Guga iyo jiilaalku waa calaamo Ilaahay jiritaankiisa lagu garanayo. Noloshiiyo geeridu waa calaamo Ilaahay jiritaankiisa lagu garanayo. Lab iyo dhidigu waa calaamo jiritaanka Ilaahay lagu garanayo. Faqriga iyo qinadu waa calaamo Ilaahay lagu garanayo jiritaankiisa. Caalamkan siduu u socdo waxaad ka dhex arkaysaa in Ilaahay nidaamkiisu caalamka uu shaqaynayo. Laakiin nidaamka Ilaahay caalamkan uu ku maamulayo waa nidaam khayba, waa laynaga qariyey, ma arki karayno. Sida ruuxda jidhka ku jirta ishaadu aysan u arki karaynin, gacanta dhaqdhaqaaqeegaad arkaysaa, dhegta maqalkaygaad arkaysaa, lugta socodkaygaad arkaysaa, madaxa dhaqaaqiisaaad arkaysaa, laakiin ruuxda bini aadamku ma arki karaan. Laakiin gaal iyo islaam halka markuu qof ka dhinto intuba qofkaa ka dhintay way u ooyaan. Haddaad tidhahda maxaad la ooyey, waa kan qofkii gacan kama gu'in, lugna kama gu'in, dheg lagama goosan, uu dhan yahay, jidhkiisii oo dhan uu dhan yahay, maxaad la ooyey haddii la yidhaahdana kulligood waxay leeyihiin shaygii qiimaha lahaabaa meesha ka baxay. Shayga qiimaha le waa maxay? Waa ruuxdii. Oo ruuxda maad aragtay? May. Si aad u garanaysaa? Qalbiga ayaa garanaya. Alqalbu yudriku alxaqaa'iq bay yidhahdeen culummadu. Qalbiga ayaa xaqiiqada soo taabanaya. Shaygii qiimaha lahaa waa ruuxda weeyaan. Ruuxdu waa qayb, waa lagaa qariyey, ma arki karaysid, laakiin inay jirto waxaad ku garanaysaa xarakaat alacdaa. Caalamkan aad arkaysoo dhan waxa weeyaan waa kaljasad weeyaan. Nidaamkan caalamka oo dhan waxaa ku hoos jira nidaamka Ilaahay iyo nidaamulghayb la yidhaahdo. Marka muuminkii iimaanka qabay intuu adduunyadan joogay buu Ilaahay cilaaqa la lahaa. Su'aasha u horraysa marka la yidhaha man rabbuka, waxuu yidhi aniga rabbigay waa Allah buu leeyahay. Meheradaydu ima rabbaynayn, Allah baa i rabbaynayey. Dukaanku ima rabbaynayn, Ilaahay baa i rabbaynayey. Beertu ima rabbaynayn, Ilaahay baa i rabbaynayey. Dowladdu ima rabbaynayn, Ilaahay baa i rabbaynayey. Xooluhu ima rabbaynayn, Ilaahay baa i rabbaynayey. Anu kumaan noolayn waxaan adduunyada dul yaalloo dhane, bal amarka Ilaahay baan ku noolaa. Laakiin su'aasha dadka maanta haddii mikrafoon la qaato la yidhaha war maxaad ku nooshahay, nin walba halka ay asbaabtu ay ka soo gasho, dakhligiisu halkuu ka soo galo buu markaaba kuu sheegi. Mid muxuu ku odhan? Wallaahi meherad yaroo halkan ku taallaan ku noolahay. Mid wuxuu ku odhan ciyaalkiibaa dibadda u baxay oo kuwaasaan ku noolahay, haddayna baxeen maba noolaaneen. Mid muxuu ku odhan beer yar baan ku noolahay, beer. Mid wuxuu ku odhan aqal yar baa noo karaysan oo ku noolahay. Reer Jibuutina waxay yidhahdaan letareedkii baan ku noolahay, letareedkii, macaashkii. May, waa inaad tidhaahdaa Ilaahay amarkiisaan ku noolahay annaku. Aladii yutcimunii wayasqiinii waidaa maridtu fahuwa yashfiinii waladii yumiitunii uma yuxyiinii. Waa usuul aliimaan, usuul alcaqiida. Waa inuu qofku gartaa dawada aad isticmaalayso shifaadu lama socoto, shifaadu xagga Ilaahay bay ka timaadaa. Dukaankaaga iyo meheradaadan iyo suuqaagan waa asbaab weeyaan, laakiin risiqu xagga Ilaahay buu ka imanayaa. Waa inaad garataa rabbigu waa Allah weeyaan, macbuudku waa Ilaahay weeyaan, ka cibaadada mutaystay waa Ilaahay weeyaan, ka baryada mutaystay waa Ilaahay weeyaan, ka rajaha mutaystay waa Ilaahay weeyaan, ka cabsida mutaystay waa Ilaahay weeyaan. Keligii rajee, keligii ka cabso, keligii baryo, baahidaada keligii u sheego. Rabbigay waa Allah, diintayduna alislaam, dhaqankaygu waa islaam. Wax kale anu kuma dhaqmo, wax kale ma aaminsani. Diin baan u noolahay, diin baan baranayaa, diin baan ka shaqaynayaa, qofka diin baan ku jeclaanayaa, diin la'aanna waan ku nacayaa. Man axabba lilaah wa abgada lilaah wa acطaa lilaah wa manaca lilaah faqad istakmala aliimaan buu rasuulku yidhi. Ninka hadduu wax bixin Ilaahay dartii u bixin, hadduu wax mancin Ilaahay dartii u mancin, hadduu cid jeclaan Ilaahay dartii u jeclaan, hadduu cid nici Ilaahay dartii u nici, kaasi iimaanka waa dhammaystirtay buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam.
Waa inaad noqotaa qof lilaahiya, lilaahi u noolow. Taariikhu saxaabay ku taalla, siiratu Caliy bnu Abi Taalib. Nin baa yidhi hal min mubaarisin. Waa xilli macrakadii muslimiintuna xagga ay joogaan, gaaladuna xagga ay joogaan. Ayuu yidhi ninkii ugu itaal weynaa gaalada ayaa soo dhaca oo yidhi hal min mubaarisin ayaa macrakadda iigu soo dhacaya. Cali baa u dhacay radia allaahu canhu. Caliy bnu Abi Taalib ninkii intuu qabtay buu legday. Markuu seeftii qaatuu yidhi geli, markuu isidhina Caliy bnu Abi Taalib oo ninka kor fadhiyay buu qandhuuf wejiga lagaga tufay. Markaasuu Cali qandhuufaa lagu tufay, wejigaa lagaga tufay. Gaalkiina dhulkuu jiifaa, Calina seeftii buu haystaa, qandhuuf baa lagu tufay Cali oo sarreeya. Uu ka kacay Cali. Saxaabadii waxay ku yidhahdeen yaa Caliy, maxaad uga kacday baa lagu yidhi. Gaalnimana ninkani diinna waad ula dagaalamaysay, adigana qandhuufu kugu tufee. Waar marka hore Ilaahay dartii baan u dagaalamayey, hadda cadhaa i soo gashay buu yidhi, oo naftayda darteed inaan u dilaan ka baqay buu yidhi. Lilaahiyad waxaan qaban Ilaahay dartii baan u qaban, ciddaan jeclaan Ilaahay dartii baan u jeclaan, ciddaan nici Ilaahay dartii baan u nici, waxaan bixin Ilaahay dartii baan u bixin, waxa khayran sheegi Ilaahay dartii baan u sheegi, khayrkaan dhegaysan Ilaahay dartii baan u dhegaysan. Waa inaad noqotaa qof diiniya oo diintu ay xakamaynayso, si su'aasha qabrigu kugu dhib yaraatoo tidhaahdo aniga diintaydu waa Islaam. Markaasaa nebigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam baa la hor keeni oo la odhan doonaa maxaad u taqaanay shakhsigan? Markaasuu muuminkii leeyahay waa nebigaygii Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Saddexdaas su'aalood muuminku markuu qabriga ka jawaabo ayaa samada laga dhawaaqi oo la odhan doonaa an sadaqa cabdii, addoonkaygii run buu sheegay, afrishuuhu min aljanna, firaash jannada ka soo qaadoo u gogla, walbisuuhu min aljanna, dhar jannada ka soo qaadoo u xidha, waftaxuu lahu baaban ila aljanna, albaabna jannada uga fura, jannada halkaa ha ka daawaday baa la odhanayaa. Dhulkaad ku celisay meydka, dhulkaan ku aasnay, minhaa khalaqnaakum wa fiihaa nuciidukum, halkaad ku aastay waa dhulka dhexdiisa weeyaan. Inna kitaaba alabraari la fii cilliyiin, jannaduna waa fowqa 7 samaawaat. Halkaasaa qofka mu'minku jannadiisii ka daawanaya. Sida inakuba aaladan yare iminka aan haysanee moobeelka ee jeebadda aad ku haysatid, qofka adduunyada halka ugu dambeeya jooga maqal iyo muuqaal halka aad uga daawanayso. Qaaradda Amriika qofkii joogay ayaad adigu halkaa jooga maqal iyo muuqaal aad ka wada hadlaysaan. Muuminka qabriga dhexdiisana Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa inoo sheegoo yidhi qabriga dhexdeeda daaqad looga furayaa, halkaa buu ka arkayaa jannadiisii iyo naciimtiisii iyo xuralcayntiisii. Markaasaa la odhan doonaa iska seexo, iska seexo. Qabrigu waa meesha muuminku ku seexda weeyaan. Maxaa qabriga loogu dhex seexanayaa? Lianna jannada dhexdeeda hurda ma jirto. Annawmu akhu lmowt wa ahlu ljannati laa yanaamuun baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Geeridu, dhimashadu, hurdadu waa geerida walaasheed. Ahluljannuhu jannada hadday galaanna ma seexanayaan buu rasuulku yidhi. Adduunyadan maalintiina waad foofi, waa macaash, kasbi xalaalaad ka soo shaqaysan, waad cibaadaysan, waad soo daali, habeenkii baad yar seexan si daalka lagaaga bi'iyo. Ahluljannuhu maxayna la seexanaynin? Waxay la seexanayn waan kuu sheegayaa, laa yamasuhum fiiha nasab wamaa hum minha bimukhrajiin baa Ilaahay yidhi. Ahluljannuhu jannada haddii ay galaan, jannada dhexdeeda wax tacab oo daaloo soo gaadhayaa ma jirto. Jannadaa ay galeenna kuwa ka baxaya ma aha. Marka ma badaalayaan, ma walwalayaan, ma walbahaarayaan, ma gaboobayaan, ma dhimanayaan, ma bukoonayaan, waxay tabanayaan ma jirto. Waxay niyadda ku qabtaan waa la hordhigayaa. Marka wax daalinaya oo ay u baahdaan inay seexdaan si daalku uga baxo maba jirtaba. Marka meesha muuminku ku seexanaya waa qabriga weeyaan. Wanufiqa fi الsuuri faidaa hum min alajdaasi ilaa rabbihim yansiluun qaaluu yaa weylanaa man bacahanaa min marqadina hada maa wacada alraxmaan wasadaqa almursaluun. Waa ka Ilaahay jalla wacala fii suurati Yaasiin inoogu sheegay. Suurtaan afuufaynaa baa Ilaahay yidhi. Israafiil baa suurta afuufaya, deedna dhulkay ka soo bixi doonaan, deedna xagga Ilaahay baa loo soo ururin doonaa. Markaasaa qofkii muuminka iimaanka lahaa waxa uu leeyahay waa maxay buu leeyahay, iyaa hurdadii naga soo kiciyey? Waan jiifnay, waan hurudnay, hurdada maxaa naga soo kiciyey buu leeyahay. Markuu arko khalqigii oo banka qiyaama sidaas ku dhex socdana wuxuu leeyahay maanta waa maalintii nebiyadu ay noo yabooheen, Ilaahay iyo rusushiisuna run bay noo sheegtay buu leeyahay. Maanta waa maalintii lanoo yaboohay, yowma alqiyaama weeyaan.
Marka noloshan adduunyadu waa maalin iyo habeen, nolosha qabrigu waa habeen, nolosha qiyaamuhuna waa maalin keliya. Nolosha adduunyadu, wajacalna alleyla waannahaara aayatayn wa aayatun lahum alleylu naslakhu minhu annahaar baa Ilaahay yidhi. Aayat alleyli iyo aayat annahaar. Noloshan adduunyada aan ku nool lahay waa maalin iyo habeen. Maalintiina waad foofaysaa, habeenkiina waad nasanaysaa, waad seexanaysaa. Qabriga haddii la galana waa hal habeen weeyaan. Sabixatuhaa yowma almaxshar, waa berigeeguna waa maalinka qiyaamaha weeyaan. Yowma yadcu addaaci ilaa shayin nukur khushacan absaaruhum yakhrujuuna min alajdaathi kaannahum jaraadun muntashir muhticiina ila addaaci yaquulu alkaafiruuna hada yowmun casir baa Ilaahay yidhi. Nacam, adduunyadan inta la joogo waxaad joogaysaa waa maalin iyo habeen. Qabriga haddii lagu dhigana waa habeen keliya. Habeenkaasuu nebigu noo sheegu yidhi qabrigu waa laba mid weeyaan, amaa waa rawda min riyaadi aljanna, imaa xufratu min xufari annaar. Muuminkiina beerbeeraha jannada ka mida looga dhigayaa, gaalkiina waxaa looga dhigayaa godgododka naarta ka mida looga dhigayaa. Nina uu hurdaa oo 70kii sane adduunyada uu soo daalay ayaa la leeyahay halkaa ha ku daalo, ha ku nasto. Min Aadam calayhi salaam laga bilaabo ilaa jooggadeennaa wixii adduunyada bini aadan soo maray caalamulbarsakh bay ku jiraan. Inna way hurdaa, way nasanaysaa, oo waxaa qabriga dhibaato kuwa kale ku haysta war uma hayaane, way hurdaan. Maalinka qiyaamaha suurta la afuufo unbay qabriga ka soo bixi doonaan. Laysa calaa ahli laa ilaaha ila Allah waxshatun fii qubuurihim walaa xasratun fii nushuurihim, wakaannii anduru ilayhim wahum yanfuduuna turaaba calaa wujuuhihim wayaquuluuna alxamdu lilah aladii adhaba cana alxasan ina rabbana lagafuurun shakuur. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waa kii lahaa dadka adduunka dusheeda laa ilaaha ila Allah ehelkayga noqda, Allah inaga dhigo. Qabriga markay galaan ku keliyoobi maayaan. Maalinka qiyaamaha markay soo baxaan xasrad iyo nadaame iyo murug wax muruggeliya arki maayaan. Waxaad mooddaa buu nebigu yidhi inaan u jeedoon arkaayo ayagoo qabuurihii ka soo baxay oo ciidda intay iska hurgufeen ay leeyihiin alxamdu lilaahi aladii adhaba cana alxasan. Ilaaha waxaan ku mahadinnaa naxdintiiyo murugtii annaka naga qaaday. Rabbigay waa kii dhaafitaanka badnaa ee shakuurka ahaa weeyaan, ee afcaasha wanaagsan ee addoonku la yimaado raalliga kaga noqday weeyaan. Dadna way soo baxayaan yowma alqiyaama, maalinta sarajoogga waa yowm. Qur-aanka yowm buu sheegay, habeen ma sheegin. Yowma laa tamliku nafsun linafsin shay'a, yowma yanduru almar'u maa qadamat yadaah, yowma laa yanfacu maalun walaa banuun, yowma tabyadu wujuuhun wa taswadu wujuuh, yowma aljamci, yowma altaqaabun, yowma yaquumu annaasu lirabbi alcaalamiin, yowma altaqaabun, yowma altaama, yowma asaakha. Habeen ma maqlaysid, habeen ka doondoon waa kaase. Qiyaamaha markuu Ilaahay ka warramaayo waa maalin, waa maalin weeyaan, habeen male, waa maalin keliya. Wa fii yowmin kaana miqdaaruhu 50,000 sana yowmaidin tucraduun laa takhfaa minkum khaafiya yowma tabyadu wujuuhun wa taswadu wujuuh. Yowm baa Ilaahay yidhi tabaaraka wa tacaala. Yowmkaasina qur-aanka Ilaahay noogu sheegay waa 50,000 oo sannadood. Ibnu Cabbaas radia allaahu canhuma mufasirkii qur-aanka wuxuu ku fasiruu yidhi 40,000 oo sano waa la joogi, 10,000 oo sanona xisaabtaa ku dhammaani doonta buu yidhi. 40,000 oo sano ayaa sidaa loo taagnaan doonaa, 10,000 oo sanona xisaabtaa ku dhammaan doonta. Nin acraabiyo reer baadiya ayaa sara kacoo yidhi yaa rasuula Allah, maalinka qiyaamaha khalqiga ayaa xisaabi doona. Markaasuu yidhi Ilaahay baa xisaabi doona, Rabbigaa xisaabi doona. Markaa ninkii acraabiga intuu sii jeestay buu yidhi najownaa warabbi alkacba, kacbada rabbigeyga ayaa ku dhaartee waan badbaadnay buu yidhi, waan nabadgallay buu yidhi. Markaa buu nebigu yidhi soo noqo, si aad ugu nabad gashay buu ka yidhi, bal ii sheeg. Wuxuu yidhi waa kariim Ilaahay, waa kariim, hadduu doono iska kaaya cafin buu yidhi, ma cid baa isaga qabsanaysa buu yidhi. Waa kariim, kariim. Maa minkum min axadin ilaa sayukallimuhu rabbuhu laysa baynahu wa baynahu tarjumaan.
Fayanduru Ayman minhu falaa yaraa ilaa maa qadam buu nebigu yidhi. Mid ininka inaga mida ma jiro, hadduu jirana buu rasuulku leeyahay, rabbigii buu qiyaamaha la kulmi doonaa. Addoonkiiyo rabbigii maalinta cid u kala af celinaysa ma jirto. Luqa Carabiya lagu wada hadlayaa. Xagga midigtuu eegi, camalkiisii buu arki. Xagga bidixduu eegi, camalkiisii buu arki. Hortiisuu eegi, naartii buu arki. Fattaquu nnaara walow bishiqi tamra buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. War naartaa gaashaan ka samaysta buu nebigu yidhi, gaashaan ka yeesha timir jeexeedoo sadaqadaad u bixisaan kolay noqotana timir jeexeed, walow bishiqi tamra. Faman lam yajid fabikalimatin tayiba buu nebigu yidhi. Timir jeex timira ninkaanan helin buu nebigu leeyahay, hadalka wanaagsan ha ku hadlo, kelmad wanaagsan ku hadal. Subxaana Allah waa kelmad wanaagsan, alxamdu lilah waa kelmad wanaagsan, amri bilmacruuf waa kelmad wanaagsan, dikrigu waa kelmad wanaagsan, istikfaartu waa kelmad wanaagsan, laa ilaha illa Allah waa kelmad wanaagsan, walaalkaaga muslimkood khayrka aad u sheegtaa waa kelmad wanaagsan, munkarkood ummadda ka reebtaana waa kelmad wanaagsan.
Cabdillaahi bni Rawaaxa radia allaahu canhu xaaskiisa dhabteeda isagoo ku jiifa ayay lilma ka daadatay. Markaasay aragto way la oyday iyadiina. Markaasuu ku indhaha kala qaado, wuxuu ku yidhi, maxaad la ooyeysaa? Markaa bay tidhi, dee adoo ooyey un baan ku arko, anna waan kula ooyey bay tidhi. Markaasuu anigu waxaan xasuustay kalaamka Ilaahay tabaaraka wa tacaala fii suurati Maryam, wain minkum ilaa waariduhaa kaana calaa rabbika xatman maqdiya huma nunaji aladiina attaqow wanadaru aldaalimiina fiiha jithiya. Anugu waxaan xasuustay qowlka Ilaahay uu Ilaahay leeyahay, mid kastoo ininka naga mida ma jiro, hadduu jirose jahannamo ayuu ku aroori doonaa baa Ilaahay yidhi. Uma intaa kadibna nunaji aladiina attaqow, kuwii adduunka dusheeda ku soo cabsooday Ilaahay kaga soo baqay waan badbaadin doonnaa baa Ilaahay yidhi, waan nabadgelin doonnaa. Wanadaru aldaalimiina fiiha jithiya, daalimiintana iyakoo jilba jooga ayaan halkaa kaga tegaynaa baa Ilaahay yidhi. Dhabtuu ku jifaa. Innanka maanta khafladda inagu dhacday, qaari sood fiican oo qur'aan macaan gadaashiisa innagoo ku tukanayna ayaan adduunyadeenna xisaabinaynaa oon meheradeennii ka fikiraynaa. Iyakuna xaasaskooga dhabtooda iyagoo ku jiifa ayay jannadii aakhiradiiyo naarta xasuusanayeen. Halkaas xaaskiisii dhabteeduu ku jiifaa, wuxuuna xasuusanayaa naar. Waa layd sheegay buu yidhi inaan naar ku arooraayo, laakiin ma ka baxayaa? Taasaa ii kala caddayn buu yidhi, taasaa ii kala caddayn. Zuraarata ibna Abi Awfa raximahullah taabici buu ahaa, imaam almasjid buu ahaa. Salaat alfajarkii buu tujinayay dadka. Rakacaddii hore markuu ku furfurtay suuratu alfaatixa, faaftataxa suurata almudathir, markuu gaadha faidaa nuqira fi nnaaquur fadalika yowmun yowmun casiir cala alkaafiriina hayru yasiir, halkaa markuu gaadhay khara cala alardi maqshiyan calayhi faxumila ilaa beytihi wamaata. Gurigiisii baa loo qaadoo loo xambaaray, sidii buuna ku dhintay. Faidaa nuqira, maalinta iman, maalin baa iman doonta baa Ilaahay leeyahay, suurta aan afuufi doonno waa maalin culus baa Ilaahay yidhi, oo gaalada dushooda kuma fududo, yowma albacthi weeyaan. Aayaddaa markuu gaadhay dhulka ayuu ku dhacay, dabeedna meydkiisiina gurigaa loo qaaday. Sayidina Cumar Alfaaruuq radia allaahu canhu, mubashir biljanna, waa ninkii Nebi Maxamed uu lahaa low kaana bacdii nebiyan lakaana Cumar. Qasri jannada ku yaalla ayaan galay buu nebigu yidhi. Xawraa baan ku yidhi, xawraayee qasrigan ayaa Ilaahay ugu talagalay? Waxay tihi nin Quraysh ka dhashaa loo, nin Carab ka dhashaa loogu talagalay. Anigaa Carabiya ma cid kalaa? Ha jilibka Quraysheed buu ka soo jeedaa. Anigaaba Qurayshiya ma cid kalaa? Ha ummadda Muxamed buu ka mid yahay. Anigaa Muxamede ma cid kalaa? Ha waa Cumar binu Khadaab bay ku tidhi. Cumar aad garanaysaan maqaamkiisa iyo darajadiisa, khayru nnaasi buu ahaa bacda annabiyiina waalmursaliin ilaa Abi Bakr Sidiiq mooyaane. Khalqiga kale Ilaahay abuuray baa la yidhi nebiyada iyo mursaliinta iyo Abubakr Sidiiqunbaa ka fadli badnaa. Kaasaa maskiidka nebiga soo galay, wakhta saxar buu soo galay. Wuxuu arkay inan yaroo shaaba oo qaariya oo ku tukanaya maaragtaana suuratu Tuur qiyaama leylkii bacda qiraa'ati alfaatixa. Markaasuu Cumar istaago uu dhegaystay watuur wa kitaabin mastuur fii raqin manshuur waalbeyti almacmuur waalsaqfi almarfuuc waalbaxri almaszuur ina cadaaba rabbika lawaaqic. Halkaa markuu maraya Cumar dhulkuu ku dhacay. Faxamaluuhu ilaa beytihi, gurigiisaa loo xambaaray. 20 maalmood ama bil ku dhowaad buu xanuunsanaa Cumar baa la yidhi. Dadku kamaysan warqabin xanuunka Cumar meeshuu ka yimidina kamaysan warqabin.
Quluubtooda ayaa noolaato jilcday. Innaga zamankeennan calooshaa laga shaqaynaya, waa zaman albutuun. Butuun, maxaan cunaa, maxaan fuulaa, maxaan qaataa, halkeen galaa, maxaan dhalaa, halkeen tagaa, xaggee wax ka cunaa. Waxa adiga laguma diran, adiga waxaa lagu dirtay keliya cibaado. Calayna an nacbudahu kamaa amar wa calayhi an yarzuqanaa kamaa wacad. Nin saalixiinta ka mida lagu yidhi, dalka intaad ka maqnayd ma ka warqabtaa waxa isbeddel dhacay? Maya, kama warqabe, ii sheega buu yidhi. Waxaa la yidhi qad halaa alcaysh, noloshii baa noqotay haali, sicirkii bidaacadaha ayaa ziyaaday, roodhidii way ziyaaday, shaahii uu ziyaaday. Markaasuu yidhi, anuu warkaa ma haya buu yidhi. Anuu warkaygu waxa weeyaan calayna an nacbudahu kamaa amar, aniga waxaa layga rabaa keliya inaan u caabudo siduu isagu igu amray. Wa calayhi an yarzuqanaa kamaa wacad, asagana waxaa laga rabaa inuu noo arsaaqo siduu isaguba noogu yaboohay. Razaaq waayo, man huwa arazaaq? Allahu rabu alcaalamiin. Razaaq yarzuq alcaasi walaa yubaali, caasiguu arsaaqa umana aabba yeelo. Laka calaya risqaka waliya calayka fariidatun in khaalaftanii fii fariidatii lam ukhaalifuka fii risqika. Xadiis alquds ilaahay baa leh, adigana faraa'id baan ku saaray, anigana arsaaqadaadii baan isa saaray baa ilaahay yidhi. Cabdii laka calaya risqak waliya calayka fariida, anigu waxaan korkayga saaray buu ilaahay leeyahay arsaaqadaadii, anaa arsaaqadaada ballan qaaday, adigana korkaaga waxaan saaray faraa'id iyo waajibaad baan ku siiyey oo macrifada ilaahay ugu horrayso. In khaalaftanii fii fariidatii lam ukhaalifuka fii risqika, haddii adigu faraa'iddaydii iyo waajibaadkaygii aad ka tagta buu ilaahay ku leeyahay, anuu arsaaqadda kaa goosan maayo. Kii ilaahay caasiyaba haddii ilbaktinaysa ka warran, haddii xubin jirhka ka mida fadhiisanayso, shaqada joojinayso, see noloshu noqon lahayd? Adaacadda waxaa laga sheegi lahaa magaalada Nairobi xaafadda Islii 5000 oo qof baa ilaahay xalay dhegihii kala noqday markay ilaahay caasiyeen. Sidee noloshu noqon lahayd bal ii sheega. Araggii uu ina siiyey waan ku caasinay, maqalkii uu ina siiyey waan ku caasinay, caafimaadkii uu ina siiyey waan ku caasinay, dhallinyarnimadii buu ina siiyey waan ku caasinay, risiqii buu ina siiyey waan ku caasinay. Ibraahim Aladham raxmatullaahi calayh ayaa inan yar baa u yimid oo ka yidhi, yaa Sheekh Ibraahim, anigu macsiyo ma dayn karaya, maxaan sameeyaa ii sheeg buu ka yidhi. Macsiyo ma dayn karayo, cisyaan ma dayn karayo, zine ma dayn karayo, been ma dayn karayo, khamri ma dayn karayo, tumasho ma dayn karayo, xaaraan ma dayn karayo, maxaan sameeyaa? Wuxuu yidhi, waxaad samaysa ma garanayo anugu, ma qiil baan kuu raadiyaa buu yidhi, aad ilahay ku caasidaad iga doondoonaysaa? Ma jiro buu yidhi qiilkaas. Sheekhaad doonta u teg, sheekh ku odhanaya ilaahay caasi haddaad kari weyda naftaadii muu jiraa? Waar ma jiraa? Ma jiro. Maxaan sameeyaa? Aday ku taallaa buu yidhi, laakiin soo noqo, mid baan ku odhane, macsiye ma dayn karaysid? Haa, ma dayn karayo, naftii iyo shaydaankii baa iga qaalib noqday.
Maxaa iga qaalib noqday? Naftii iyo shaydaankii iyo dhallinyarnimadii. Haye, maxaan sameeyaa? Wuxuu yidhi, dee caasi ilaahay, laakiin mid baan ku odhan anigu, saddex arrimood baan ku odhan. Ilaaha aad caasinayso, arsaaqadan aad cunaysa asagaa ku siiyey, risqiisa dee u daa, ha ka cunin. Biyaha ayaa ku siiyey Allah, hawada ilaahay baa ku siiyey, bariiska ilaahay baa ku siiyey, caanaha ilaahay baa ku siiyey, cadka aad cunaysa ilaahay baa ku siiyey, risiqiisa u dhaaf. Marba haddaad tidhi casyaan ma dayn karayo, dee risiqiisa u daa. Dee maxaan ku noolaadaa buu ka yidhi. Dee siday kula noqotay buu yidhi inaad arsaaqadiisana aad ka cunto, isagiina dib aad ugu caasido. Mid labaad baan kugu dari buu yidhi, dhulkan aad ku joogto isagaa le uga kac, dhulkan meel aan ahayn doondoono oo gal, halkaan ilaahay ku soo caasi buu yidhi. Ma jirtaa? Dhulku waa dhul, cirkuna waa cir. Gudahaan joogaa iyo dibaddaan joogaa ma jirto, dadkao dhan gudaha unbay joogaan. Mid baan maalin nambar telefoon kala hadlo, nambarka caadiga.
Wuxuu idhi iska goo buu yidhi sheekh, lacag badan buu iga goosanayaaye. War maxaa dhacay? Wuxuu idhi dibaddaan joogaa buu yidhi, dibadda. Markaasaan ku yidhi dibad iyo guda ma jiraane, kulligeen gudahan ku wada jirnaa. Gudaha adduunka dhanba waa hal qol keliya, halkaa qolka Ilaahay baa iska leh. War hadda Soomaaliya ka wada imanay, markaan ka soo tegayna dalkan, ma caalam kalaa lagaa furood soo gashay mise dhulku dhulkii unbuu ahaa, cirkuna cirkunbaad hoo socotay? 15 saacaan diyaarad la soconnay, 15 saac non stop. Samaduna sidaan bay dusheeda u taallay, dhulkuna sidaan buu hoosta u yaallay. Hal qol weeyaan adduunyadu, qolka ayaa iska leh Ilaahay. In lagu caabudaa loogu talagelay, in lagu caasiyo looguma talagelin. Wuxuu idhi dhulkan isagaa leh, haddaad tidhi cisyaankiisa ma dayn karayo, uga kac, dhul kale ku caasiyo oo dhul kale doondoono. Dee ma dhici karto, ma jirto. Dee adoo dhulkiisii ku jooga sideed ugu caasin kartaa buu ka yidhi. Tu saddexaad baan kuugu dariye, meel uusan Ilaahay uusan kugu arkayn ku dhuumo oo halka ku caasi. May jirtaa? Ma jirtaa? Sawaa'un minkum man asara alqawla waman jahara bihi waman huwa mustakfin billeyli wa saaribun binnahaar. Habeen, maalin, iftiin, madow, sirayso, muuji. Caliimun bidaati suduur, yaclamu sira wa akhfaa, laa yakhfaa calayhi shayun fi alardi walaa fi alsamaa. Samiicun basiir weeyaan. Makhluuq oo dhan haddii ay meel iswada taagaan ay baryaan oo afkooga Ilaahay ku baryaan oo mid walba baahidiisa Ilaahay uu sheegto, mid walba Ilaahay sawdkiisa waa maqlayaa, baahidiisana Ilaahay inuu daboolo awoodi karaa. Cibaadii low anna awalakum wa aakhirakum wa insakum wa jinnakum kaanuu calaa atqaa qalbi rajulin waaxidin minkum maa zaada dalika fii mulki shay'a. Cibaadii, yaa cibaadii, addoommahaygiyo baa Ilaahayna leeyahay. Yaa cibaadii, subxaana Allah, naxariistiisu ballaarsanaa. Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu, kuwii musrifiinta ahaa ee naftooda ku xadgudbay ee 24-ka saaca macsiyadiiyo qafladda ku jiray, haddii uu ugu yeedhay yaa cibaadii, kuwa saalixiinta tukanayana maxaad u malayn magacuu ugu yeedhi lahaa? Fircoon uu og yahay inuu gaal yahay, inuu gaalnimo ku dhimanayo uu og yahay, inuu ahlu naar yahay uu og yahay, ayuu Muuse markuu u dirayay ku lahaa faquulaa lahu qawlan layinan lacalahu yatadakaru aw yakhsha. Haddii Fircoon uu Ilaahay uu leeyahay Muusow hadal yaroo dabacsan ku dhahda, laga yaabaa inuu waantoobu Ilaahayna ka baquu soo noqday. Waa Fircoon oo leh aladii qaala ana rabbukum alaclaa, aladii qaala libanii Israa'iil alaysa lii mulku misra wahadihi alanhaaru tajri maa calimtu lakum min ilaahin hayrii faawqid lii yaa Haamaan. Fircoon oo kibroo qooqo hadalladaa ku hadlaayey, haddii markii Muuse loo diray uu Ilaahay Muuse ku leeyahay hadal jilicsan ku dhahda, dacwadda u dhibriya. Kuwii musrifiinta ahaa ee naftooda ku xadgudbay ee 24-ka saaca macsiyadiiyo qafladda ku jiray, haddii uu ugu yeedhay yaa cibaadii, kuwa saalixiinta tukanayana maxaad u malayn magacuu ugu yeedhi lahaa?
Aqaladiisa ayuu iman jiray salaada fajar markuu ka baxo waqt alishraaq. Caaisha radia allahu canha buu nabigu u tegi jiray. Wax la cuno la quuto aqalka ma yaallaan? Maya ya rasuulallah, ma yaallaan. Markaa buu nabigu uhi haye. Xafsuu u tagaaya, umma almu'miniinay, wax la cuno aqalkaaga maanta ma yaallaan uma haysaa? Maya rasuul Allah, biyo mahayna baad ma yaallo. Markaabuu Umu Salama u tagaayey, wax la cuno ma yaallaan? Maya, ma yaallaan. Markaabuu nabigu odhan jiray iska badaayo, waaba soomanahay. Iska badaa, waan soomanahay, khalaas, soonkiisuu iska wadan jiray. Cuntada haddii la siiyana hadday cajabisana uu cunaayey, hadday cajab gelin weydana uu ka kacayo. Nebigu mana ceebaynayn, dhaliilna kama sheegayn. Waa hadigii nabigeenna calayhi salaatu wasalaam. Umma almu'miniin Caaisha radia allahu canha waa tii lahayd bil baa noo bilatay, haddana bil labaad, haddana bishii saddexaad.
Waa 60 maalmood iyo 60 habeen ayaana soo maraysay tidhi aqalada Nebi Maxamed beri aan dab la saaray. Uma almu'miniin Caaisha radia allahu canha waxaa la weydiiyey, 60 maalmood iyo 60 habeen haddii dheriga dab aan la saaraynin oo maxaad quutinayseen ood ku noolaydeen? Waxay tihi, labada madmadow baan cunayna anagu, biyaha iyo timirta. Biyo iyo timir bal cunto ka dhigo, calooshaa ku guban, dab baa kaa bixi. Beri baan moogtahay annagoo khaarijiinoo jamaacadoo lugaynayna, timir baan sidanay. Markaa jamaacadkii waxay idhahdeen, timirtan wayna cuslaysisee, waana lugayaan jamaacaddu, waan lugaynayna. Markaa Jabuuti dhexdeeda, waddanka dhexdeeda ahayd beri hore. Markaasaan yidhah, timirta han cunno. Mid baa ra'yi soo jeediyo, wuxuu yidhi, bal amiirow, maanta waxaan jarrabaynaa timirta ha ku cashayno oo ha ku quraacanno oo ha ku qadayno oo beri dambana ha ku quraacanno oo bal han eegno. Markaasaan haye, waa yahay, ma isku raacdeen? Ha, waan isku raacnay. Bay way cuna timirtii. Markaa waa lagu quraacday, biyaa la cabbaa, waa lagu qadeeyey, haddana biyaa laga dabageeyey. Habeenkii markay gaadha jamaacaddii, nin walba wuxuu yidhi, calooshay ololaysa amiirow, ee raashinka noo kariya. Markaasa xadiiskaasaan xasuusanay. Allahu akbar. 2 bilood ayay timir iyo biyowna cunayeen asxaabta rasuulku. Abaa Hurayra radia allahu canhu, ahlu sufihi, masaajidka nabigeenna deganaa buu ka mid ahaa, ee masaajidka Nebi Maxamed ku ictikaafi jiray, ee nebiga afkiisa wixii ka soo baxa weelayn jiray, ee ummadda cilmiga u reebay buu ka mid ahaa. Dabaq timira nebiga loo keenay calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu u yeedhay Fadaala, yidhi, yaa Fadaala, timirtan qaado. Ninkiiba laba timira siduu nebigu ragga ahlu sufaha. Waa rag masaajidka nebiga gadaashiisay deganaayeen, magaalada Madiina qareen iyo qaraabana kumay lahayn. Hadiyadda nebiga loo keenu nebigu wax ka siin jiray, sadaqadana iyakaaba la siin jirayba. Abaa Hureyra, allaha raalli ka noqday, wuxuu yidhi, xabad baan markaa ayaan muudmuudsaday muudmuudsaday, xabaddii kalena halkaa guntiga ayaan ku xidhay buu yidhi. Markaa buu nebigu i arkay calayhi salaatu wasalaam. Yaa Abaa Hureyra, buu nebigu igu yidhi, xabadda halkaa maxaad u gelisay, ii sheeg. Wuxuu yidhi, hooyadaybaa aqalka joogto, ayadana xabaddanan u geynoo quud ha ka dhigatay buu yidhi maanta. Inankana abaar baan sheeganaynaa oo noloshiibaa adkaatay baan leenahay oo shaqala'aan baa laga cabanayaa. War shaqala'aan ma jirte, dhereg baa jira, dhereg, dhereg. Nicmadda intay naga badatay ayaa shukrigii baa yaraaday, shukrigii. Dadka maanta inta dheragu uu dhibaayo iyo inta gaajadu ay dhibaysa caalamka iyomaa badan? Ya dheragu inta uu dhibayaa badan. Dhakhtaradaasoo dhan iyo farmasiyada weydiiya, dokteerada waraysta, dadka dokteerada u tegay iska daweeya ee xanuun ka cabanaya, ma dadka fuqarada mise ma dadka maalqabeennada? War dadka xanuunada ka cabanayee maalin walba farmasiga dawo uu ka iibsanaye ku sii socday ka soo guraya dawada, ma dadka masaakiinta ee gaajoonaya waddooyinka seexdaba mise waa dadka waxay cunaan intay heleen cuntadii ka badatay? Bal ka jawaabade. Waa dadka dharge weeyaan. Weliba innanka dhulkeenna weli balaayaynama soo garin, waa nabad qabnaa. Jasiirat Alcarab haddaad tagtaan iyo waddannada Oroba iyo qaaradaha adduunka la leeyahay horoo mareen lagu leeyahay, dadkii waxaa loo sameeyo layidhi, war baabuurta ka dhaadhaco, haddaad caafimaad rabtaana lugeeya, haddaad caafimaad rabtaana cuntada joojiya baa lagu yihi, cuntada yareeya. Reemiiga iyo reemagaalka midkaa caafimaad badan? Sababtee? Sababtu maxay tahay? Waa cunto yariya socod badni. Reemagaalka maxay la xanuun bateen? Wuu cunayaa, wuu fadhiisanayaa, gacantii afkii baa kala joogsan waayey. Laxoox buu soo cuni, wuu soo kici, beer buu cuni, wuu ka kici, 11-kana hilibgeel buu cuni, labadana xaafaduu tegi, wixii la kariyey buu cuni, haddana galabtu wax cuni, haddana caawa wax cuni, 7 jeer buu wax cuni. War magaal baad noqotay, gaaladaa 7 calood wax ku cuntee, ummad wax u cunaysa ka waran sida looda. Tacayush, xayaata tacayush maaha Nebi Maxamed ummadda wuxuu baray. Nebigu saxaabadiisa wuxuu baray xayaatu lmujaahada. Waxau nebigu saxaabadiisa ku tarbiyadeeyey cunto yaraan, in cuntada la yareeyo, in cibaadada la badiyo, in taacadda la kordhiyo, in Ilaahay loo dhowaado, in adduunku uu yahay meel dadka bini aadamka dhagaysa oo adduunka raaxa aynan oolin.
Isagii baa iska diiday adduunyadii oo yidhi may, anuu waxaan qaatay inaan ahaado addoon rasuul ah. Addoon rasuulu nebigu noqday inuu qaato calayhi salaatu wasalaam. Markuu nebigu isagii loo bandhigay uu qaatay, uu khiyaarkaa nebigu qaatay, ayaa nebigu sal alla alay slam reerihiisiina waa u bandhigay nebigu, xaasaskiisii buu u bandhigay. Markii Madiine loo soo hijrooday ee dhaqaalihii islaamku uu kobcay, ayaa xaasaskii nebigu waxay ku guuxguuxeen oy ku yar dhexdooda hadal qaadeen in masaariifuu nebigu u sameeyo oo reer walba biil meel loo saaro. Ila waa la jihaadayey, xoolaa la soo helayey, xoolihii buu nebigu saxaabada u qaybinayey. Markaasay arkeen dhaqaalihii oo kobcaya iyo saxaabadii oo maaragtaan adduunyadoodii ay biirayso. Markaasay yidhahdeen dumarkii nebigu dhexdooday tashadeen, nebigu hadday tolo biil ha noo sameeyo. Nebiga waa loo waxyoodo, waxaa lagu yidhi dumarkaagii adduunyaa soo gashee ka hijro baa lagu yidhi, ka hijro. Markaasuu ka hijrooday nebigu sala allahu alay wasalam reerihiisii. Magaaladii Madiina waxaa gaadhay war cajiiba oo la leeyahay nebigu xaasaskiisii uu furayba. Abibakrin Isidiiq ayaa u tegay inantiisa Caaisha, aabba nebigu muu ku furay? Maya, ima furin. De waa maxay waxaanaan maqlay? Waxay tihi nama furine, laakiin uu naga hijrooday nebigu oo bil hareeraheed nooma iman, nagama soo ag wareegin. Meelahaasuu nebigu iska seexdaa calayhi salaatu wasalaam, masaajidka iyo meelahaabuu iska gogladaayo iska seexdaayo nalama hadlo. Haddana Cumar baa socday, Xafsuu u tego yidhi ma lagu furay? Maya, layma furin. Xaasaskiisa nebigu cid ma furay? Maya, ma furin. Maxaa dhacay, ii sheeg haddana. Waxay tidhi adduunyaan hadal qaadnayoo uu naga hijrooday nebigu. Markaas arrintii baa nebiga markaa gaadhay. Markaa buu nebigu xaasaskiisi u yeedhay. Haddaba markay soo degeen aayaadkan ku yaalla suuratu Axzaab, aayaatu takhyiir, ila isagiina kala dooraa laga yidhi, xaasaskii Nebi Maxamedna waxaa la leeyahay ayakuna ha kala doortaan Ilaahay iyo rasuulkii aakhirada oo dhinaca iyo adduunyadii ziinadeeda oo dhinaca ha qaataan, labadaa mid ha kala doortaan. Markaa buu nebigu ka bilaabay Caaisha radia allaahu canha. Caaisha waatee? Waatuu nebigu xaasaskiisa ugu jeclaa. Markaa buu nebigu Caaisha u yeedhay, Caaisha kaalay buu yidhi, soo fadhiiso. Aayaadkanaa dusheeda ku soo degay, aayaadkaasina ininkay nagu socdaan, ininka aswaaj annabiy sala allahu calayhi wasalam radia allaahu canhunna. Markaasaa lagu yidhi waxaad kala dooranaysaa Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo daarta aakhira jannada oo dhinaca iyo adduunyada iyo zinadeeda oo dhinaca, labadaa kala dooro. Haddaad adduunyadiiyo zinadeeda aad dooratidna waan ku furayaa, si fiicanna waan kuu furayaa, xuquuq waxaad igu lahaydna waan ku siinayaa, adduunyadaadana waa lagu furayaa. Markaa buu nebigu ku yidhi weliba inan yar baa tahe go'aan qaadashada ha ku degdegine, aabbaha Abubakarin Sidiiq iyo hooyada u tago, arrinkaas waa arrin culus weeyaane, keligaa go'aanka ha iska qaadanino, ha ku boodine, orodoo aabbaha ka talageli buu nebigu ku yidhi. Markaa bay tidhi yaa rasuul Allah, ma Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo daarta aakhiro ayaan kala tashanayaa bay tidhi aabbahay, haddaan go'aankayga qaatay, waana kuu sheegayaa ee go'aankayga cidna ha iga sheegin, Ilaahay rasuulkiisa iyo aakhiro ayaan qaatay, maanta intii ka dambaysana adduunyo dambe kugu hadal qaadi maayo bay ku tidhi. Markaa buu nebigu sala allahu calayh wasalam xaasaskiisiibuu mid mid ugu tegey, uu u bandhigay sidii isaga malagu ugu bandhigay ayuu nebigu xaasaskiisiina ugu bandhigay. Mid walba waxay tidhi Ilaahay rasuulkiisii aakhirada ayaan qaadanay, Ilaahay rasuulkiisii aakhirada ayaan qaadanay. Dabeedna maalintaa intay ka dambaysay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam hadduu wax cunana way la cunayeen, hadduu gaajoodana way la gaajoonayeen, hadduu gaajo ku agseexdana way iska agseexanayeen, hadduu wax gacanta geliyena gacanta way la gelinayeen. Waa nebi awood wuxuu Ilaahay geliyey. Hadduu nebigu yidhahdo Ilaahu dhagaxan dahab ka dhig, Ilaahay dahabka waa ka dhigi karaa, gacantiisaa baraka lahayd. Bashiir binu Caqraba radia allaahu canhu, saxaabiga la odhan jiray, isagoo yar buu ka sheekeeyey fii saxiix Albukhaari, aabbahay khaswadii buu u baxay jihaad, mujaahidiintii buu raacay buu yidhi. Markaasaan magaalada Madiina duleedkeygii baan istaagay, markay ciidanku ay soo noqdeen aabbahay baan ciidankii ka dhex waayey buu yidhi. Markaasaa nebiga u yimid calayhi salaatu wasalaam.
Markaasaan is hortaaga, yaa rasuul Allah, aabbahay mee? Waa kii ciidanka raacay, maxaa ka reebay? Markaabuu nabigu iga jeestay. Markaabaan xagga kale istaagon ku idhi, yaa rasuulallah, aabbahay ciidankan ula socdaa, maxaa ka reebay? Markaasaan arkay nebiga indhihiisa oo ilintu ay ka qubanayso. Markaasaan gartay aabbahay inuu shahiiday. Markaabuu nebigu kor ii qaado, wuxuu igu yidhi, yaa Bashiir, maanta laga bilaabaa miyaad raalli ku ahayn inuu Nebi Maxamedna kuu noqdo aabbaha oo kale, Caaishana ay ku noqoto hooyo? Markaasaan idhi, radiitu yaa rasuul Allah, raalli baan noqday, raalli. Markaasaan idhi, nebi Allow, carab jabaqaan leehe, Ilaahay ii weydiiye carabkaa jabaqadale Ilaahay inuu iga qaado. Markaabuu nebiguna soo saaray carabkaaga, waa ugu tufay nebigu sala allahu calayh wasalam. Carab jabaqadii maalintiiba ugu dambaysay. Madaxiibuu nebigu gacanta u saaray, ilaa adoon buu ahaa, ma og tahay. Saxaabigaas isagaa ka sheekayn doona. 90 jir buu gaadhay daadiisu, timahoo dhan baa caddaaday baa la yidhi, walaakiin meeshii nebigu gacanta uu saaray bar madow bay noqotay baa la yidhi, timihii waa madowgoodii. Nebiga karaamada Ilaahay uu siiyey ee jirkiisa mucjizaadka Ilaahay uu ka daahiriyey, uu karayay nebigu inuu yidhaahdo, Ilaahow reerahaygu gaajooni maayaane, diintaadaan ka shaqeeyaaye, dhagaxda dahab iga dhig, uu karaayey. Laakiin Nebi Maxamed waxaa la yidhi kala dooro adduunyada oo dhinaca iyo maaragtaana iyo diin boqortooyo iyo risaalad oo dhinaca iyo addoon inaad noqoto miskiina oo nebiga, kala dooro. Deedna nebigu wuxuu qaatay inuu noqdo addoon rasuula inuu qaato. Dariiqaa buu nebigu innaka inoo jeexay. Marka adduunyada ha ka shaqaysan laguma leh, laakiin ha jeclaan baa lagu leeyahay. Adduunyada inagu dadkeennu ina way ka shaqaysataayoo way ku mashquushay, ina adduunye ma hayso, laakiin adduunyada way jeceshahay. Waxaanan haynin haddaad jeclaata ka waran, soo waalima. Saxaabada rasuulka kuwii adduunyada haystay ayaa jeclaan waaya adduunyada. Kuwii adduunyada haystay may jeclaan, daacadda Ilahay bay u isticmaalayn adduunyadooda. Ninbaa u yimiday, nin buu u yimiday ansaariya, waa nin ansaariya, nin ansaariya u yimiday. Qisaduna waxay ku taallaa kitaabu Imaam Axmed masnadkiisa. Wuxuu uhi, beertayda geed timira oo beertaada ku yaallaan u baahanay inaan ku tallaalee, beertiisaa midha fiicnayd ee geed timira walaalisii. Markaa bur ku siin maayo, geed iigu bedel, geed midhaha beertayda ku yaalla kuugu bedeli maayo buuri, iska soco. Ninkii baa nebiga u sheegay sala allahu calayh wasalam, walaalkay baan hal geedoo timira weydiisto uu isiini waayee, nebi Allow adigu ii weydii. Markaa buu nebigu ninkii u yeedhay reer Madiina, wuxuu ihi, nebigaa ku yidhi, waryaa, geed timiroo beertaada ku yaalla oo xagga beerta hebel xiga. Markaa buu nebigu yidhi, sii. Markaa buu ya rasuul Allah, maya, ku siin maayo. Markaasuu nebigu ku yidhi, bicniihi binakhlatin fi ljanna, geed timira oo jannada ku yaalla, beer timiroo jannada ku taalla haddana ku bedelo. Markaa buu ku bedelan maayo. Uu iska aamusay markaa nebigu sal alla alay slam. Abu Daxdax radia allaahu canhu oo meesha fadhiyey oo arrinkaa la socdoo maqlaayey ayaa ninkii iyuu u tago, wuxuu ku yidhi, wanigoo geed timiroo beertaada ku yaallaan u baahanahe, beertayda timirta intay la eg tahay oo dhan maygaga wada bedelo geedkaas? Inta beerteedu ay tahay oo dhan geed timiroo beertaada ku yaalla ma ku bedelan? War maad igu ciyaaraysaa? Wallahi ina kugu ciyaaray ee ma igu bedeli? Haa, waan kuugu bedeli. Kaale beertaydii la wareeg. Geed timiroo beertaada ku yaalla oo xagga walaalkay beertiisa xiga iigu bedel. Waa hagaagi, qaado, adiguna kaale beertii la soo wareeg. Abudaxdax uu soo socday, islaantiisii iyo ubadkiisii oo beerta dhex jooga oo weliba aqalkuu deganaano uga dhisan yahay ayuu u qayliyo, wuxuu ku yidhi, Ummu Daxdaaxayn, beertan Ilaahay baan xaggiisa u xawilanay, aakhiradaan u xawilanee, ka soo dhex baxo, ciyaalka ka soo saar. Markaabay ku tidhi iyadiina, xawaalada beerta aakhiro aad noogu xawishay, wallaahi waad ka macaashay bay ku tidhi. Dukaankaaga haddaad tidhahda, islaantaada ku tidhahda, dukaankii yaraa masaariifta aan inooga qaadayay baan maskiidka ku wareejiyey, may kaa yeelaysaa? Tolkaabay kuugu yeedhaya koran u waashay xidhxidha. Dadku beriga rag iyo haween isku aragti bay haayeen.
Dad meel keliya u jeeda bay ahaayeen dadkaas, ma kala jeedin, ma kala socon, way wada socdeen. Halka Nebi Maxamed u jeeday saxaabadu u jeedeen, halka saxaabigu u jeedo ayay islaantii ilmuhuna u jeedeen. Markaabay tidhi, waad ka macaashtay bay ku tiri, maanta tijaaradda Ilaahay adiga idin dhex martay waad ka macaashtay. Markaasuu Abudaxdaax nebigu u yimid calayhi salaatu wasalaam, yaa Rasuul Allah, geedkii timirta ahaa ee hebel aad u doonaysay waan keenee, geedkii timirtuu ninkii uu iska diiday ee jannada ku yaallay i ballanqaad. Markaabuu nebigu ku yidhi, kam min cidqin raddaahin liabi daxdaaxin fi ljanna, imisaa Ilaahay u diyaariyey geeda timira oo intay midhihii bislaadeen ay noqdeen booshaamo ay noqdeen oo jannada ku yaalla ayaa Ilaahay Abudaxdaax u diyaariyey buu rasuulku yidhi. Geed timira oo jannada ku yaalla ninka loo ballan qaaday ma dhici karta isagu naar inuu galo? Yaa may, isagu jannuu galayaa. Waayo ninka geed timira loo ballan qaaday bimacnaa isagu waa ahlaljanno. Markaa saxaabadu waxay ahaayeen indheergaratay ahaayeen. War maxay ahaayeen? Indheergarad. Innaku indheergarad maxaa u taqaanaan? Kuwa hay-adaha la shaqeeya indheergarad, iyo kuwa salaadna tukanaya siyaasadda ka hadla, siyaasadda taariku salaa, maqaaciduu fadhiisan habeen iyo maalin, waxaa loo diray buu ka sheekayn, wixii dantiisa ahayd u iloobay. Kaabay Soomaalidu u taqaanaa khabiir indheergarada. Indheergarad waa ninka naftiisa yaqaana. Waxa naftaada u wanaagsan waa inaad garataa, waxa Rabbiga u wanaagsan waa inaad garataa, waxa reerkaaga u wanaagsan waa inaad garataa, waxa dadkaaga u wanaagsan waa inaad garataa, waxa dalkaaga u wanaagsan waa inaad garataa. Hantida dal uu leeyahay, hantida ugu wanaagsana dal uu leeyahay waa dadkiisa. Indheergaradku waa ninka dadkiisa wanaajiya oo dadkiisa ka shaqeeya.